Su'aalaha markii hore waxay ahaayeen su'aalo kor u socday si guud faa'iidada iyo, laakiin markaan su'aalaha way kasii kullaanayaano, shaksiyan aan kugu imaanaya. Dabcan jacayl ma kusoo maray? Hadduu kusoo marayse, ma dhacday jacayl aad adiga rabtay kuu suurageli waayo noloshiisa inaad hanato?
Qofba waayihiisiyo waqtiga hadhee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Video kale aada u qurux badan waa barnaamijkii Dhabka Hadal oo alaaba idinkugu talagalay inaad igala socotaan haddii ay tahay Facebookgayga ama YouTube-ka. Maantase barnaamijkayga ku ballansan, waxaa barnaamijkayga ku ballansan waa Sheekh Cabdulaahi Faaruuq oo ku magac dheer Badbaado Family ama Badbaado Channel. Sheekh Cabdulaahi, soo dhawaaw. Marka hore sharafay noo tahay inaad casuumaadeenna aqbasho, aada noo soo dhawaato channelkayga Si Naxariis Le Vlogisna aad marti ku noqoto. Soo dhawaaw.
Aad baa umahadsan tahay. Awalan waxaan leenahay bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaanteen nabadgelya naxariiso korkeena ahaato. Waxaana ku leeyahay walaalkay Si Naxariis Leh. Magacaas ugu inta badan maqloo arkay.
Maasha Allah. Si wanaagsan.
Aad baa ugu mahadsan tahay soo dhaweyntaadan quruxda badan ee furan ee qalbi wanaagsan ee yani wax kastoo qurux ay ka muuqato.
You. Thank you, aad iyo aad umahadsan tahay.
Waana ku mahadsan tahay Channelkaada si Naxariis Leh.
Shukran.
Insha Allahu tacaala mar haddii dee anagu familkeena iyo reer Badbaado dan nahay, waa soo dhaweynayna, maasha Allah. Halkaan hadday naga arkaana dee waa waa Familkaadiiba.
Waxaa leedahay soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Ahlan.
Su'aalaha waad ogaa, waxaad ogtihiinba sidaad la socotaan barnaamijkan Dhabahadal aan ugu talagalay in aan ku wareysto asxaabta social mediaha ka shaqeeya amaba magaca ku leh. Galabta Sheekh Cabdullahi Faaruuq waxaan usoo qabtay ama Badbaada Channel waxaan usoo qabtay waxay tahay, kor waxaad ka aragtaan inuu YouTube-ka idinla joogo, laakiin shaksi ahaan Cabdullaahi waa qof nuuce ah waxaad kaga bogan doontaan videogeygan. Marka waxaan idin leeyahay ila soo dhawaada. Sheekh Cabdullaahi, dadka dabadii waxay si fiican dadka ku wada garanayaan Badbaado. Dee inkastoo dad asxaab aan isla ahayn oo aan si wanaagsan isku naqiinay, muddana aan saaxiib ahayn, anaa dadka uga hor dhaco, waxaan iriba magaciiba anaa qaatay oo Sheekh Cabdullaahi Faaruuq waaye.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Horta dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan aan si fiican u fahminba.
u garanaynba Si wacan.
Ninka kan ama Si Naxariis Leh, an waxaan u malaynayaa 5 sano ka hor miya, baa meel munaasabad iskugu imaana maalintii ugu horreysay markaas ayaan isbarano.
Maasha Allah.
Markaan maanta inaan muuqaal wada samaynayno, farxad gooniya ii tahay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. So marka waxaan rabaa maantay inaan su'aalooyin badan barnaamijkeyga aan kugu wareysto. Su'aalooyinkaasaan marka gudagelaynaa. Su'aasha ugu horeysan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay
Su'aalooyin badan. Yaa iska yaree, dhib malaha.
Dhib ma lahana, war dhamaado waaye. Su'aasha ugu horeysa markaan gudagalo waxa waaye, intaadan YouTube bilaabin, Sheekh Cabdullaahi muxuu samayn jiray ama xirfad ahaan u lahaa?
Aad baa umahadsan tahay su-aashaas. Horta xirfaduhu waa kala duwan yihiin. Qof aan yani Maba jira.
Si wanaagsan. Xirfad lahayna ma jiro. Si wanaagsan.
Xirfad nooc ay noqotaba. Marka xirfado badan aan iskaga jirnay.
Si fiican.
Baris hadday noqoto, macalinimo.
Si fiican.
Haddii ay noqoto annaga laftirkeenu ina faa'iidaysanaba. Oo anagu aan wax baranayn.
Si fiican. Oo arday aad noqotid.
Arday aan noqono.
Si wanaagsan.
Howlahaas aan ku dhex wareegin.
Maasha Allah.
Markaan wax baranay dee markaas markaan dadka soo hor fariisanayo waxyaalihii Aan gudbino ha fikirkii.
oo aad rabtaan inaad wixii u faa'iidaysaan. Badbaada Channel waa aragtaan, waa channel aad iyo aad ugu weyn ee dee ku taxan bulsho badan oo Soomaaliyeed kana wada faa'iidaysta, haddii ay ahaan lahayd dumaashiday iyada laftirkeeda oo aan halkaana laftirkeena ka faa'iidaysano oo Ilfis Channel iyadana laftirkeeda ah.
Maasha Allah.
CF Channel, waxa waaye familka waa wada badan yahay.
Badan yahay aad iyo aad.
Ha, maasha Allah, Allah noo barakeeyo.
Midba waxbaa loogu talagalay.
Midba wax baa loogu talagalay oo intaa looga faa'iideeyo. Laakiin su-aasha hadda taalla waxay tahay, maadaama intaasoo channel aad leedihiin, channelka ugu horreeyana uu yahay Badbaada Channel, yaa kugu dhiirageliyey inaad YouTube soo fadhiisato?
Badbaado. Ilaahay subxaanahu watacaala.
Maasha Allah.
Bas qof insaana oo maantaan dhahayo alleelaha isagaa saas yidhi ma jirto. Yani markaa bilowdid waa laga yaabaa qof Inuu wax ku tuso meeshaan iyo see dhahaa caawin haa.
Taa caawin waaye, laakiin fikrad ahaan inaad adi la timaado.
Maya, fikrad ahaan anaa la yimid.
Maasha Allah. Su-aasha kale xigtaa waxay tahay YouTube markii la yimaado, dadku dee waa garanaysaa, qofba xirfad gaar uu la yimaadaa.
Haa. Aad iyo aad.
Xirfad waxaad la timid, maasha Allah ah, welibana dee xirfaddii mataanleyda ama mataanaha.
Mataana oo channelkan ku arkay mataana.
Yes, barnaamijkaas.
Nooc kasta yahay.
Yes, waan wareysan jiray, laakiin galabta waan kasii jeclaan lahaa adi iyo dumaasho isla socda.
Ay, waa suurtagali weydaada.
Ah, laakiin mar kalean ka dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah.
Ha, laakiin waxaan rabaa inaan su-aasha dhankan waxaan rabaa inaan family ka dhigo. Channelka waxaad ku tahay adiga iyo zawjadaada.
Hay, maasha Allah.
Adi iyo xajiidaada.
Adiga xaaskayga.
Ama adi iyo xaaskaaga.
Hay.
Maadaama adi iyo xaaskaaga aad joogtaan oo YouTube-kanaad ka dhex muuqataan, su-aashan mar kasta isweydiiye waxay tahay, dee Soomaalidu waa garanaysaa, YouTube markii xaas isla yimaado wuu burburaa.
Qoyska.
Qoyska badanaa wuu burburaa.
Yani Qoys oo YouTube imaada ama bara bulsho imaada burburay.
Aa burburaya.
Haye, waa sheeko kale.
Yes, badanaa waxaan ku aragnaa, ma rabo dee hadda dad walaalaheena oo kala tegay inaan carbaabo ama magacooda sheego.
Aad iyo Way jiraan laakiin.
Way jiraan, laakiin way badan yihiin. Maadaama adiga aad ku jirtid, ma jirtaa caqabad dhankaasoo kale aad isdhihi karto way kaaga imaan, ama ma aha dad baa xasad ahaan idinku oho, dee ma garanaysaa, dhankaas dhibaatooyinka iyo wax saas oo kaleeta, maadaama dee qoys aad tihiin, inay idin soo dhex gasho?
Haddii lasoo koobo, maya. Horta qof waa iska jiraa intaad nooshahay adigaada qof inuu yani horumar ha waa iska jirta, waa caadi, noloshay ka mid tahay.
Ku cadwo. Waa sax.
Bal waxay ka mid tahay guusha.
Si fiican.
Leanna guul inaad gaarto maxaa lagu dareemi karaa?
Inaad cadow lahaatid.
Cadow xataa ma dhihi karno.
Haye.
Dad horumarkaadaas dhibsanaya. Ma sii fogeynayna, cadow ma dhahay.
Si wanaagsan. Okay.
Marka xasidku waa iska jiraa.
Waa sax.
Xaasidkuna inta badan daawo ma laha.
Si fiican.
Xataa haddaad u yeeshid siduu rabo oo inaa waxaa joojisid oo inaa wixii kaa baaba'aan, siduu raba haddaad u yeeshid, ma daawoobayo, weli xumaan buu kula sii rabaa. Waxaa la yidhaahdaa cudur kasta daawo leeyahay ilaa xasad mooyaane.
Waa sax. Xasadna daawo ma laha.
Daawo ma laha. Qofku markuu ku dhasho ilaa inuu qariyo asagu mooyaane. Marka dhin hore wuxuu oran jiray, yani qof xasad ka maran ma jiro.
Waa sax.
Qof xasad ka maran wuu ku jira, laakiin qofka ma fiicani qofka ceshada waa muujin.
Oo aan muujin.
Doqonka marka dadka kale ku dhiba.
Okay.
Marka qof walba iska leeyahay. Marka noloshaadu inay horumarto, noloshaadu horumar sameynaysa, dad xoogaa kuxun iska jirayaan, waana guushay taa ka mid tahay. Laakiin khilaaf iyo waxyaalahaas oo howlahan baraha bulshada ay sababeen, maya. Leanna anaga marka hore meesha waxaan ku nimid Maya, khilaafkaana xalin marka laga tago, go'aan waxbaa meesha ku nimid.
Maasha Allah. Inaaba khilaafka xalisan. Si wanaagsan. Si fiican.
Heshiis baan ku nimid.
Si fiican.
Iskamaana imaan ama meeshaana dadku wax ka sameeyaan, magac ka sameeyaan, ama xataa lacag ka sameeyaan qaarkood, ama yacni fan laga sameeya ee adiguna gala oo dhexdaan kasoo qabsanay ma jirto.
Fiican. Si fiican. Sorry. Si fiican.
Go'aan horta anaa ku horeeya ku jiray.
Si fiican.
Kadibna anaa kusoo daray.
Si fiican, maasha Allah.
Yani fikirkeeda xaaska Allah barakeeye iyo xikmadda ku aasan dee meesha Inay uga faa'iid dad kuwa aan ba fikir hayn ayaa boqolaal daawanaysaa.
Maasha Allah. Inaad bulshadii uga faa'iidaysid. Si fiican.
Oo ay marka maxaa ka reebay?
Waa saxan tahay.
Marka hore waxaan ku nimid fikrad
Wanaag iyo heshiis iyo go'aan adag.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Su-aasha kale markaan u gudbo waxaa waaye, Cabdullahi Faaruuq ama Sheekh Badbaado, shaksiyan weli wax adiga ku dhiba oo YouTube a ku aragto weli ma dhacday?
Horta shaqo kasta iyo hawl kasta mixnadeeda leedahay. Gurigan keliya haddii lu yahay maanta adiga dhaq, tirtir, mushkiladii xaalad baa kursigan qaad, waxa uu shaqo kaa rabaa.
Sax. Ha, dhibkiisu leeyahay. Waa sax.
Kan halkaa marada geliya, qaar baa la gaari waysaa, inaad kuftaa laga yaaba, meel kaa xogto derbigii.
Si wanaagsan.
Shaqo kasta dhibkeeda leedahay. Shaaha yarkaad karinaysid baa wuxuu yahay, laakiin shaaha markaad sonkorta ku daraysid, caleenta ku daraysid, qaxwada aad samaysanaysid, dee hawl baa qabanaysaa, biyaa dabsaa, shaqaa gelaysaa, laakiin waxaad ku qanacsan tahay hadhow inaad dib kala faraysan doontid.
Faa'iidadeedana way leedahay. Waa sax. Sax. Markaad cabaysid.
Marka shaqa walba waa saas.
Si fiican. Maasha Allah. Marka waxaad leedahay dhibkeeda wuu jiraa, laakiin mar walbo qofku wuxuu isku ilowsiiyaa dheefteeda.
Dheefteeda, laakiin dhib weyn oo sidaas aan tilmaami karno masiiba ma jiro, manana soo marin, Ilaahayna nama soo marsiiyo.
Waxaad ku faraxda marka lidkeed?
Inta Insaankaana Way tiro badan yihiin wallahi.
Wax kaa farxiya ama aad uga faraxdo ee YouTube aad kala kulanto?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaa ka mid ah haddaad hal iyo laba nooga sheegtid?
Waxaa ka mid a dee maantay inaanu waxaa ka mid ah ummadda fariinta iga imaanaysa.
Si fiican.
Muuqaal adiga geliso laga yaabo inaad sahlanayso, wax iska duub ahaydo adigu kula fududaa. Baa waxaa laga yaabaa qoysas tiro badan inuu badbaadiyay oo dumi rabay.
Qof dhanna noloshiisana uu badbaadiyo.
Hadda way soo martay, ogow, waa lala soo hadlaa.
Si fiican.
Waxaa loo kuuga mahad celiya garan mayo. Gurigaygii iyo reerkaygu baaba ayaa fikrad muuqaal adigu aad leedahay soo gelisnaantee bay ku deg hawsha kula degtay. Intaasaa iga filan wax walba.
Maasha Allah.
Insaan ina caawiye.
Maasha Allah.
Dhibana. Marka waxyaalahaas farxadda ka mid.
Yacni in masaajid burburo dhan inaad badbaadiso wax yar maaha.
Aad iyo aad. Marka ha, maasha Allah, wallahi cajiib.
May asxaabta waxaan leeyahay qof walbo Soomaaliya shakhsiyad ahaan waxaa ku saaran mas'uuliyad, mas'uuliyaddaasoo ah inaad ama qofka cilmi ku zaa'idiso ama caqli inaad ku zaa'idiso.
Hay waxa un.
Marka inaad noqoto ama cilmi qofka kusoo zaa'idi ama caqli kusoo zaa'idi oo hala fariisan caqliga cilmiga Rabbi ku siiyey.
Ahay.
Marka dhanka ka baxo, su'aalaha markii hore waxay ahaayeen su'aalo kor u socday si guud faa'iidada iyo, laakiin markaan su'aalaha way kasii kullaanayaano shakhsiyan aan kugu imaanaya.
Haye.
Dabcan jacayl ma kusoo maray? Hadduu kusoo marayse, ma dhacday jacayl aad adiga rabtay kuu suurageli waayo noloshiisa inaad hanato?
Horta annaga dhan baa nolosheenu mar dhow iska soo bilaabata.
Si wanaagsan.
Yacni waxaan iska khiyaaliga iyo waxyaalaha markii ciyaalka leeyahay iyo carruurta leeyahay wax la baran waxaa iska dhaaf. Waxa jacayl lama dhaho iyo nolol.
Laga soo tago. Si wanaagsan.
Laakiin aniga jacayl waxa nuxurkiis.
Yes.
Dee markuu galay dee waa midkaan ku guuleysto haddaa la noolahay.
Maasha Allah.
Laakiin mid anigu intaan jeclaaday, xaqiiqatan dhab baana ka hadlaya moogta oo run ah.
Si wanaagsan.
Mid intaan anigu aan jeclaaday dee jacaylku wuxuu yahay dee igu dhacay.
Aha. Yes.
Kadibna aan ku guuleysan waayo, maya, ma soo marin.
Maasha Allah.
Inta uu soo marayna uga tacsiinaya waa masiibe. Ilaa jacayl baan garanaynaa, jacayl baan garanaynaa dhibaatadu leeyahay.
Waa xanuun badan yahay dheh.
Haa, ilaa haddaan xataa kaba soo qaad. Xaaskay Allah barakeeya zaaid ku haddaan waayi lahaa dee wixii damage soo wajihi lahaa baan garanaa.
Ha. Horumarka aad samaysan lahayd. Yes. Dib u dhiciisi yaa imaan lahaa.
Marka qof walba laabsa wax fudud maaha.
Wax fudud maaha.
Marka Ilaahayna waan soo marsiin.
Absolutely. Su'aasha markaan aan leeyahay waad ku qatimi doontaa ama su'aalaha ugu dambeysay ku noqon doontaa oo barnaamijka aan rabo waxa waaye feedback noocee baa kaaga yimaada rag aad asxaab tihiin ama bulsho aad saaxiibo tihiin markaad la kulanto, dee arka nin isaga dhisan noloshiisa?
Ha.
Dabcan ragguna way kala masiir badan yihiin.
Waa kala hay aad iyo aad.
Rag baan jeclayn ayaga iyo macal qoyskooda inay YouTube imaadaan oo cabsanaya oona dhiirigelina lahayn.
Ha. Haye. Ha.
Dabcan markaad adiga saa tahay, rag inta kugu yimaada la cabsanaya inay systemkaad samaynaysa jecel inay sameeyaan, haddana cabsi ku jirta, jecelna inaad dhiirigeliso ee bulsho ahaan intaad ula kulanto markii YouTube laga soo tago oo inta caadi kuu fadhiisiyo ku dhaha, "Bal Cabdullaahi oo maantay aan kafay wada cabno, arrinkaanaa rabaa inaa iga dhiirigelisaa rabaa, qaabkaad u samaysay bal tale iga sii," hore muu dhacday?
Ha. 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 Maya, leanna dadku labay ku jiraan.
Si fiican.
Qof waa qof aad dareemayso fikir inuu hayo, meeshaanu iska dhicin karo, fikir iyo haa, talent uu hayo, halkaa hadduu soo karo ummaddu ay xiiseynayso muuqaaladiisa, wax uu hayo.
Si fiican. Si fiican. Jihaadka uu ka bixi karo. Si fiican. Si fiican.
Qof saa u diyaar garaysan ma arag.
Afkaartiisana bulshada ka gedi kara.
Ha, laakiin qof dee YouTube baa la furtaa maqlay, waa iska arkaysa moogta, dad muuqaalada soo gashanayo, wuxuu rabaa iska hurdo, madaxoolood isticmaalo.
Wow. Yes. Si fiican.
Dhibkay leedahayna ma oga.
Si fiican. Iyo fikradda maskaxda si loo soo shaqaysan.
Ayaa fikir ma hayo, wuu iska sameeyey.
Si fiican.
Kuwaas waa iska kaa soo marayaan, kuwaas dee dhiirigelintooda hal bacaad lagu lisay noqonaysa.
Ugu dambayntii ugu ugu dambayntii barnaamijka markaan ka hadlo CF waxaad soo qaadataa barnaamijyo loogu talagalay nafsadda in lagu daweeyo.
Qofka u diyaarsan waayo qofka la caawinayo. Ha. CF Bulsha Channelka.
Yes. Barnaamijkaas oo aad oga hadasho xagga caafimaadka haddii la yidhaahdo, waxyaalaha ruuxiga ama nafsiyanka ah ee qofka waxyaabaha uu kala kulmaayo, diyaarinteeda qaab noocee kugu qaadataa?
Waxyaalaha ruuxiga. Ahay. Waa wax iska fudud, aad ilama dhib badna aniga.
Si wanaagsan.
Fudayd, balaayo nagama taagna, nagama galayso.
Si si fiican.
Yani waa channel aan ugu talagalnay arrimaha ruuxiga. Ruuxi marka laga warramayna waa waxa nafta ku dhaca.
Yes.
Walwalka, walbahaarka, Ha, marka stresska kore, riyooyinka fasiraadooda, inaan sir ka mida siraha Qur-aanka la wadaagno oo dhahno, yani aayaddaas ama suuraddaas sirta haddaad u isticmaashid waa ku najaxaysaa, waana lagu najaxay ilaa Qur-aanka wixii laga aamini waayo mogta.
Caqabadka nafsadda ay la kulanto. Si wanaagsan. Waa sax.
Haddaad ka aaminto inuu waxba kuu qabanayn oo buug meeshaan ku qoran, kitaab oo suurada ku qoran meesha ka yaalu yahay, sidaa unbuu kuu yahay.
Sida unbuu
Haddaad aaminto inuu noloshaada kala furayo, kala dabarayana, sidaa unbuu noqonaya.
Wuu kala furaya. Absolutely.
Dadka aaminta waa inama alacmaalu binniyaat. Marka alxamdulilah.
Aad iyo aad waa umahadsan tahay, aad iyo aad waa umahadsan tahay waqtiga aad noo hurtay iyo qaabka aad barnaamijka uga qayb qaadatay ee su-aalihii yaraa ee ku saabsanaa noloshaada iyo adiga shakhsi ahaantaadaba.
Horta aad baa umahadsantahan ku leeyahay.
Thank you so much.
Adiga laftirkaada, inkastoo dee nolol iyo taariikh iyo anaga iska da'yaro haddaba iska soo bilaabna aysan jirin.
Si fiican.
Laakiin waxyaalaha ka kooban ee aan iska soo marnay waa iska jecelnahay dadku inay yani Uga jawaabno.
Inay ogaadaan. Si wanaagsan.
Suurtagal oo ogolnahay.
Si wanaagsan.
Aad baa umahadsan.
Asxaabtan waxaan leeyahay dhiirigelinta waa dhankiina, reer Badbaado Channel. Haddaad halkaa naga
Horta asxaabtaadana waan salaama, waa ka iloobaan malaynaya.
Absolutely, ha.
Waan salaamaya insha Allah cidda cusub oo hadda ugu horeysanaya si naxariis leh halkaan kusoo dhawaato.
Si fiican.
Laakiin si naxariis leh horta maxaa laga wadaa?
Okay, waa magac bulshada mar walban wareysanayo markaan u sheego su-aal iiga imaada.
Ha, maasha Allah.
Si naxariis leh ereygaa waxa waaye.
Horta waa magaca qorson, macnihiisa waan fahmayna.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Meelal badanna waan ku sheeg, waan ku sharxay, laakiin waxa waaye magaca waa naaneystii aabahay.
Maasha Allah, waa asal.
Waa asal, wuu dhintay, anaa magaca dhaxal ahaan u qaatay.
Maasha Allah, intaa ha u dhaafin marka.
Ha.
Maasha Allah, waa asal.
Ha, waa asal.
Asal.
Marka waa aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Aada mudan.
Asxaabteenana waxaan leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan idinkaga tegayaa, walaalkayaan u dhaafayaa.
Insha Allah.
Asagaa macsalaameyntii idin siinaya sida caadayga ii ah.
Insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsan tahay mar kale, asxaabtaadana u mahad celinaynaa. Dee subscribe insha Allahu tacaala channelka kan ee si naxariis leh ooba si naxariisa leh.
Si wanaagsan.
Like-na ka iloobi inaad share garaysaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa anagu dee inaan waxyaalaha aynu soo gudbinayno ama aanu la fariisanayno dee ummadda u fikir u haysa inay yihiin oo wax kale ana waqti ku dhimin oo aan Ay, marka waad dareemi kartaane.
inay noqoto Si wanaagsan. Si fiican.
Kala kiciya insha Allahu tacaala. Thank you.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.